Qayb ka mida deeqdii ay ku soo caawisay xukuumadda dalka Jabuuti dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa maanta ay soo gaadheen guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Boorama. Waxaana deeqdani oo qadarkeegu dhan yahay 3000 oo qoys oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina ay faraha ka saartay xoolo wixii ay lahaayeen. Waxaana goobta ay gaadiidka ay saarnaayeen raashinkani uga waramay warbaahinta kala duwan Xasan Rabiic Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mida guddida abaaraha, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdani iyo sida ay kala tahay, isagoo sidoo kalena xusay goobaha la gaadhsiin doono.
Galabta oo maalin Jimcaha waxaan halkan ku kala habaynaynaa raashinkii deeqda ahaa ee naga soo gaadhay dowladda Jabuuti, qaybtii u socotay degmada Boorama. 3000-kii boyna soo wada gaadheen, halkan aan ku qaybinaynaa insha Allahu. Berrina waxaan rajaynaynaa goobihii inuu ka qaybtamo loogu talagalay haddii Ilahay idhaaho. Galabta halkan saldhig horteeda aynu ku kala qaybinaynaa, goob kastaba intii u socotay aynu u diraynaa insha Allahu. Berrina meeshii loogu talagalay ayuu haddii la idhaha gaadhi doonaa. Raashinku waa raashin tayo oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid. Raashin isku dhammaystiran oo qoyska hal bil ku filan. 3000 oo qoys weeyaan, hal bil raashinkay cunayeen. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa ummaddii soo bixisay inuu Ilaahay dunuubtooda kaga dhaafo, aakhirana kuwii ku anfaca Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.